Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa aqbal. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay aan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badanaa lasoo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco.
Si fiican.
Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you.
Nahay oo naagahanagii iyo ragganagii dhallinyaradii dhan meesha lagu xirxiray. Wiilkii Murusade habartaan cunta ay soo dalbanaysa, fiiri. Naa iga dhaaf basbaaska, islaantaa basbaaska isoo diraysa, iga joojinaya basbaaska, qolka makaa block gareeya, basbaaska iga dhaaf naadir. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa runta inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi runta inii sheegaya. Maanta qof Murusade ah iyo qof baalka sheeqaal ah taleefanada 310-ka laguma sawiro. Habar Gidir iyo Abgaal Xamar waxay ka yihiin laba kurtun. Boon Xamarow kii Saleebaanka hadda wuu banaanbaxaya: dowladda waa dowlad qabiil, dowladda waa dowlad qabiil, nimanka maxaa loo soo sawiri waayey oo ku haya kii xunka Boon Xamarow, isagoo 55 jira islaanta gacantiisa noo soo duubay. Haddaa naag guursanay gacanteeda maa soo duubaysaa? Naagta xuntaa gacanteeda aad soo taagaysa, naaga ka qurux badanaan qabnaa oo ka sharaf badane, gacanta xuntaa meesha noo keenaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waxaan ogaada soo Muqdisho Murusade iyo Sheeqaal inay iska leeyihiin. Labadii wiil ayagoo isu shuminaya yimaadeen: guulayso in adeerkayaa tahay, waxa laysku haayo waxa laysku yaha ka weyn, Murusadaa tahay, Sheeqaalaa tahay, ayagoo lay soo galeen. Bal Ilaah baan ku dhaartay, kuwa xunkaa niikinaya Habar Gidir ayax iyo ukunta iyo blue makeup baktigii ku niikinayay iyo Abgaalkii muufada iyo waxa watay iyo muxuga waa kana waxaa ka qaadaysa labadii nin waa kuwaana iyagoo xagatin lahayna na soo hor fadhiisteen ayagoo isu shuminaya. Bal Habar Gidir maxay ka tahay Xamar? Abgaal Xamar muxuu ka yahay? Labadan wiil wax sawiran ma leh. Laba nin oo ganacsataa waa la yidhi, ka warrama. Ha Boon Xamaruna meesha waxaa la geeyey iyo Ubos iyo Rukub aa la yidhi, waxaa la geeyey degmada Hodana la geeyey. Bal Ilaah baa inagu dhaasha, ka warrama Shiiqaal iyo Murusade inay laandheer yihiin, inay laandheeran yihiin Shiiqaal iyo Murusade. Maanta tana inii daliila. Ha wiilashii hortanaday maanta isku shumiyeen Ubos iyo kii xunka Ubos ah oo xunoo madaxa suulkaala iyo Boon Xamarow waa aragtay meesha la geeyey, 310 lagu duubay. Xamar laandheeraan ahay iyo Habar Gidiraan ahay, cabsi cabsi heja, cabsi cabsi Abgaal, cabsi cabsi unukaa Xamar iskale, ree adoogey muga rukub dheh, wixii baa dhammaadeen. Shiiqaal iyo Murusade Xamar iskale. Ragga intay isgaraaceen, la isfeeray, la isbug dhaway, dhulka la iska taagay, qalbada la iskala baxay, istiin la isislaamo. Ka war walaalahay, walaalaa nahay, Murusadaa tahay, Shiiqaalaa tahay, waa isla dhalanay, waxa laisku haya waxa laisku yaha ka weyn, walaalaheenaa tahay. Ilaah baa nagu dhaasha, ka warrama inay Habar Gidir Xamar waxba keena ina tusayaa. Waxaa la yidhi Abgaal Xamar waxba kama ah. Kuwa xunkaa Shiiqaalaa dhihi jirteen iyo Murusadaha xunkaa dhihi jirteen, maanta waa kuwaan hal taleefonoo lagu sawira male. Habar Gidir Xamar iyo bata kama aha, Abgaal Xamar ba iyo ta kama aha. Shiiqaal iyo Murusade Xamar hadda kabacdi laga dhegaysanaya. Nacalaa aabihiin ku yaala dameerayo dameeru dhaleen. Labadan wiil waxaa rabtay in taleefon xun oo madow lagu sawiro, taleefon xun oo madow baa rabtay in lagu sawiro. Garyaqaanna waa aragta, 55 jir waay, naagu maanta noo soo duubay. Naagta gacanteeda iisha iikar ma ahan. Ha gabadhii Raxan weyn oo hawada ka cunay oo leeyahay gacanteedii ma ahan. Waa nin weyn oo views ka raadinaya naagtiisa to TikToka soo dhex geliyo, iyadoo gacanta dahab xun oo bugoos, katiinado xun oo buga ugu xiran yihiin oo saas noo soo dhigay. Wuxuu iska dhigaa nin dahab u gaday. Nin TikTok ka tuugsanaya ma dahab u gadi karaa? Nin TikTok qololox iyo dhuunqoys iyo shaloongo ka raadinaya ma naago dahab u gadi karaa? Gurceelkan libaaxan TikToka marka qaataa, libaaxa 140 iga soo gaaraysa, ma dahabaan gadi karaa? Dahabka garaamkiisa waa $160. Halkii garaam waa $160. Gabadha qoorteeday ku xiranta, hadday qoor weyn leedahay, hadday qoor yarta. Maanta waa kan garyaqaan 55 jir waaye, naaguu soo gelsha asagoo gacanta ay ku salaaxayso. Misana niow dadka 55 jirka markii la salaaxo Maxay u dhalaalaan? Maxay u shumaan? Indhiyo isku qabtay nin Habar Gidir oo TikTok lagu dhex istiiminaya ka war. Waxaan leeyahay, Xamar waxaa laga dhegaysanayaa, Xamar reerka maamula Xamar oo Hawiye sheegta waa Murusade iyo Shiiqaal. Qof dambe oo Habargidira ama qof dambe oo Murusada hadduu Xamar ka hadlo, baalka Habargidira ama Abgaal uu ka hadlo, waa lagu kaadinaya. Xamar waxaa loo daba fariisanayaa Murusade iyo Shiiqaal. Dadkaas lafweynka ah, walaalaheen ah, laandheeraha ah, intay istumeen, isdileen, qalbada iska madoobayaan, gacmaha maanta iska shuminaya oo taleefonka xunka ee garyaqaan Ubos lagu sawiray laguma sawirin. Inay laandheera yihiin ka war, inay nimankan laandheera yihiin. Boon Xamarow iyo kii xunka Ubos Yugajo taleefanadii lagu duubay laguma duubin, taleefanadii lagu sawiro laguma sawirin. Ayagoo tay isfeereen, isgaraaceen, dhulka iska taageen, laandheera ah ayay maanta noo soo fadhiisteen. Waxaa la isku haya, waxaa la isku yahaa ka weyn alaya. Rag waa isfeeraan. Weligeedaa barxad banooni la isku feeri jiray, weligeedaa wax la isgaarsiin jiray, dad isdilaya mag la kala qaadan jiray. Laba ninoo lafweyn oo Sheeqaal iyo Murusadaan nahay, laandheerayaalana, ayagoo le noo yimaadeen, qacaa naga yeerta. Anaga dhamma Habargidir qataraan nahay, laandheerayaalaan nahay. Habargidir annagaa duulna, 38 dolar dhulka soo ridnay annaga. Habargidir yaa nala hadli kara? Abgaal unukaa Xamar iskale, ree adoogay rukubdhe, malabaani rukubdhe, ayaxa iyo ukunta iyo blue makeup waxay dhan hawadaa lanagu cunay. Aabihiin wase, yaa Murusade iyo Shiiqaal la hadli kara? Dameerihiin dhala wase, Shiiqaal iyo Murusade yaa la hadli kara? Dad laandheerayaal ah oo gob ah intay isdagaaleen israaligeliye waay. Ha, blue makeup iyo ukun iyo ayax meeshaan maxuu ka qabanaa? Iyo dameer iyo muufo iyo ayax, balaayo iyo qurun. Waa kuwa nimanka laandheerayaasha tusbaxoodii iyo waraabahoodii saasay isku shuminayaan. Ha, saas bay isku shuminayaan. Wallaahi oo bilahi tallahi, maanta aadaan u faraxsana. Soo qabta gabadhii reer Nimcaalaan soo qabanaya, Nimcaala Qaboobe soo qabanaya.
Sug in adeer, war in adeer, sug in adeer, maxaa waa naga dhaansatee?
Inaad runtaa kuu sheegayaa, meeshaan blue makeup iyo ukun iyo ayax iyo dameer iyo muufo kama shaqeeyaan.
In adeer Makaa digaa markaa makaa Ma jirtee.
Maya, hadda inaad maxaa degaysaa? Inaad maxaa degaysaa?
In adeer, hadalka aan kala helno. In adeer, horta adiga tiimkee tahay?
Hadda dhegeyso. Horta dhegeyso. Inaad ab aniga fiiri.
Horta tiimkee tahay?
Inaad dhegeyso, Abgaal iyo Habargidir Xamar kama aha. Gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habar Waxaa la isku yahaa ka weyn.
Ka yihiin magaaladan ayaga maamule.
Nin Shiiqaal baa taa layiri, culummadii ah, ana nin Murusoo kale la kibir jibsho 3 iyo 9 ah, walaalaan nahaa layiri, gacmahan oo iska shumiyey. In adeerkay guulayso, guulayso in adeerkay. Habargidir iyo Abgaal, dameerihii iyo blue makeup iyo ayaxii iyo ukuntii kurtiin waa layna wasay iyo Abgaal. Ha, maxaa Murusade Shiiqaal ka qaadi kartiin? Waa dad laandheerayaale. Rag tuu isfeeree heshiiyaan, rag intay isfeeraana heshiiyaan. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, 800 ku dhowdihiin. Qolka ii share gareeya. Murusade iyo Shiiqaal waa laandheerayaal. Rag intay isfeereen ka warran isheshiiyey, hal maalin ma qaadan. Dad walaalaha saasaa lagaa rabaa. Rag waa isfeeraa, ragaa xabada isla dhaca, laakiin Murusade iyo Shiiqaal gobta Hawiye weyniyo, waa gobta Hawiyaan ku yiri. Maanta yaa la hadli kara? Laba ragoo to isfeertad gacmaha issoo qabsan yidhaha, laba ninoo walaalahana. Raggu waa isdagaalaa, waa la heshiiyaa, horaan u soconaynaa yidhahdeen. Habar Gidirta xunteeda oo jareerta eed iyo Abgaalkii jareerta ah oo dhan meel aabihiin wase. Halkan waxaa uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintan ka qayb qaatay, maadaama ahaa garaadka guud ee Soomaaliyeed, maadaama aan ahay garaadka guud oo Soomaaliyeed, garaadka guud oo Soomaaliyeed maadaama aan ahay, halkan waxaa uga mahad celinayaa arrintan qof kasta oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si raggaa walaalaha gacmaha la isku geliyo. Waraa Xamar unuka iskale, Xamar anuka iskale. Haddaan nahay Shiiqaal iyo Murusade, waxaan Habargidir iyo Abgaal Xamar shaqo kuma le. Laba kurtun wey Abgaal iyo Habargidir. Abgaal iyo Habargidir labada khasaarada oo Hawiye khasaariyey waa Abgaal iyo Habargidir. Shiiqaal iyo Murusade maantay anoo garaadka guud ah oo garaad Gurceel ah, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida arrinta sharaf iyo milgahala aa u dhammayseen. Aad baan ugu faraxsanaa. Meel walbaad joogtiin aad ayaan ugu faraxsanaa dhammaantiin. Abalka la yidhaahdo Shiiqaal iyo Murusade, gobonimada aad samayseen, wiilashii gacmaha isku geliseen, isku keenteen, gacmaha lisisaabaxay 10kii dambe oo Ramadaanka lagu jiro, khayr Allah ina siiyo. Waa inii ducaynaya. Aawo koofidii? Aawo koofidii? Aawo? Ha, ii kaadi, koofidii aan soo qaadanaya, ii kaadi. Ha, koofidii aan soo qaadanaya, ii kaadi. Ha, ii kaadi koofida. Ha, kaadi. Anoo garaad Gurceela, anoo garaad Gurceela, waxaan leeyahay, anoo garaad Gurceel ah, halkan waxaa uga mahad celinaya anoo garaad Gurceel ah Murusade iyo Sheeqaal. Koofida waa ina saaray dhammaantiin, Allaha ina sharfo. Koofida ina saaray maadaama garaad Gurceel aan ahay.
Oo aan ahay wiil Soomaaliyeed oo garaad Soomaaliyeed aan ahay, ummadda Islaamka oo dhan aan u dhexeeyo, wax kastoo qaldama aan xalliyo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa si sharaf leh oo milge leh oo qiimo leh oo wanaag leh, anoo garaadan waxaan uga mahad celinayaa Murusade iyo Sheeqaal, Murusade iyo Sheeqaal aan uga mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha ina siiyo sidaa arrintan u dhammayseen, labada wiiloo walaalaha gacanta isku saarteen. Hadalka xunkaa warxumadaha ee kasoo yara caasimadda iyo buuqii Ilaahay dhinac naga marsiiyey, sharti iyo shaydaankii. Cidda Sheeqaal la yidhahdo iyo Murusade, labada reer oo Hawiye ugu gobsan wey. Abgaal iyo Habargidirna waa laba dameer. Abgaal iyo Habargidir waa laba dameer. Dadka ayagaa isku dira Abgaal iyo Habargidir, laba dameer wey. Anaa maanta inii sheegaya, family ukun iyo ayax iyo blue makeup iyo bakti oo dhan iyo baalka la yidhahda dameero iyo ukun iyo Murusade iyo Sheeqaal maanta waa aragtay gobonimaday qaateen. Waxaan inaga codsanayaa marka, hadal dheer iyo hadal gaaban, anoo garaadka guud ah, waxaan inaga codsanayaa oo aan maanta weliba aan koofidii soo qaaday, sidaa ii sharafteen, sidaa ii sharafteen, sidaa ii qiimayseen, sidaa garaadka u dhegaysateen, garaad Gurceel u dhegaysateen, Allah inii sharfo. Ilaahay ha ina qiimeeyo, Ilaahay khayr ha ina siiyo. Murusade iyo Sheeqaal, sida arrinta u dhammayseen oo wiilasha gacmaha isku geliseen. Qolka ii share gareeya, 700 ugu daawanaysin. Qolka 700 ugu daawanaysin, ii share gareeya. Aad baa maanta qalbigayga shucuurtaydaa kacsan. Qalbigayga maanta qalbigaan ka oynayaa, qalbiga ayaan ka oynayaa. Ha, qalbiga farxad, raarayn iyo farxad, qalbiga oo dhan aan saasuu qalbiga ii lulanayaa maanta. Farxadda walaalahay, go-aanka la gaaray, heshiiska la gaaray, qalbiga ay ruxmaya. Ilaahay waxaan iga baryayaa Murusade iyo Sheeqaal cimrigiina Allaha raajiyo. Sheeqaal iyo Murusade cimrigiina Allaha raajiyo. Waa isharafteen. Taleefano badanaan galay, guddi badanaan saaray, waqtiyaan geliyey, taleefanaan isku xiray. Khayr Allah ina siiyo. Saa ii sharafteen, saa Sheeqaal iyo Murusade ii sharafteen, sidaa igala shaqayseen arrintan, Ilaahay khayr ha ina siiyo. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Maadaama aan ahay garaadka guud ee social media, ummadda Soomaaliya dhan ay igu soo hirato, ummadda Soomaaliya dhan ay gacmaha aan gacmaha isku geliyo, ummadda Soomaaliya dhan ay dhegaystaan, ay yidhahdaan: "Garaad Gurceel guulayso, garaad guulayso, garaad waa ku garab taagana." Saa ii sharaftiin, Allah inii sharfo. Sidaa ii qiimaysiin, Allah inii qiimeeyo. Maantay Murusade iyo Sheeqaal go-aanka maanta ay qaateen waa go-aan masiiri ah, go-aan masiiri ah oo sharaf lay qaateen. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Wallahi ilina iga timi maanta, wallahi ilina iga timid, wallahi bilah tullah ilina iga timid, qalbigoo dhan ilina iga timid. Macnaha Hawiyaha nool waa Sheeqaal iyo Murusade. Wallahi bilah, Abgaal iyo Habargidir labada dameer wey. Labadaas dad ma heshiisiyaan, ha, dad ma heshiisiyaan. Ha, qalbigoo dhanaa maanta ka oynaya. Ilaahay khayr ha ina siiyo, khayr Allah ina siiyo. Sheeqaal iyo Murusade, sharafteenniyaa aad macna dadkii tirtir lahaa soo celiseen, sharafteenniyaa kor u qaadeen, sharafteenniyaa hagaajideen, sharafteenniyaa kor u qaadeen. Allah ina sharfo Sheeqaal. Ha iisoo qabta gabadha fanaanada, waxayna waraysteen. Ha, gabadha fanaanada iisoo qabta, Farxiyo gabadhii maxay ahayd? Iisoo qabta gabadha fanaanada, gabadha fanaanada aawo? Gastiga soo gal. Ha, Saara Caato, gastiga soo gal. Gabadha Sheeqaal aawo? Ha, gabadha Sheeqaal iisoo qabta fanaanada, gastiga soo gal. Saara Caato, gastiga soo gal. Inaad gastiga soo gal. Geed dheer iyo geed gaaba oo maantay farxadda aan dareemaya. Abgaal iyo Habargidir waa in laga qabtaa Soomaaliya. Labadan reer oo walaalaha ah siday intay gacmo isgaarsiiyeen maanta isku ilina iga hadalka ma wadi karo. Adaan ku sii inaad macaan waa qiiraysanahan kuri maanta aadaan u farxsan.
Maasha Allah, laba wiiloo walaalay shalay tooleba ahaayeen. Waana ogaa inay meel dheer gaarayno, sheekada lasoo dhexgalayo. Dadaan ka dhalanay, dadaa la wada leeyahay, dadka la qabsan karo way fiican tahay. Labada wiilna hadeertaan way isxaal mariyeen, waa heshiiyeen, kama soo hadlin aniga, mana soo dhexgelin. Waa ogaa inay tan ku dhammaanayso.
Maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo.
Shalaa waxaan ku heesnay calan cadaan wadanaa, nabadaan ka talinaa.
Ha, wuxuu yidhi waxaan rag waa isdagaalaha yidhi, barxadaha bruna la isku dagaalaha yidhi, jiimka la isku dagaalaha yidhi, wax cusub ma ahan. Waxa la isku hayo, waxa la isku yaha ka weyna yidhahdeen, laba gacmo iska shumiyeen. Bal Habar Gidirta xunteed, Habar Gidirta xunteed, blue makeup iyo ayax iyo ukuntii iyo kuwa xunka Abgaala dameeraha maanta maxay dareemayaan? Waa kuwa Sheeqaal iyo Murso gacmaha maanta iska shumiyeen, maxay dareemayaan?
Dadka caaytamayaan haystaa marka aniga waxay dareemaan hadeertaa inaan ogaado waa rabi lahay.
Bal ka warran inaad bal ka warran maanta maxay dareemayaan kuwa xunka haya dameeraha iyo kuwa xunka Habar Gidir oo ayax iyo ukunta iyo blue makeup baktigii, maxay dareemayaan maanta? Maxay dareemayaan? Ha, si sharaf leh, dad walaalaheenoo culummo ah, dad curadkii Hawiye ah, dad sheeqaaloo martila heraaboo culummadii sheeqaaloo martilo waxaa loogu baxshay dadka martida caana iyo subag iyo.